Qodanayeen. Marka imiga 80 qoys baa sanadka laga caawiyey, 80-kii way fiican, wixiiba wuu soo baxay, laakiin dad badan oo kale haddii la siin lahaa ay ku filnayd way jiraan.
So in the surrounding rural area also, people, there are many people who cannot able or afford to cultivate or like cannot do their farming because they are very poor. And this year the project has supported 80, so much, 80 households, and that 80 households now they are different from the other communities because they receive seed and also support.
Ah, 80.
But there are also other communities who require another additional.
Yes. So here is the distribution site for TSFP program. So this is after screening done there. We have a routine screening there for those who fulfill the criteria of malnutrition. We transfer here. So it's a joint effort coordinated by both of the parties, and we are really managing the case properly with the joint hands, and the screening is done collectively, both of the parties, where the RHB is the leader, WFP, and as well as for ODA.
Hay'ado iskugu jira kuwa gargaarka iyo deeq bixiyayaal heer caalami ah oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Gobyar ee degmada Awbare. Mas'uuliyiinta ayaa soo kormeeray goobaha adeegyada, sidoo kalena warbixin ka dhageystay maamulka magaalada Gobyar. Ugu dambeyn, waxaa ka warbixiyey maamulka magaalada Gobyar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sheekh Aadan Axmed Qalinle, duqa dowladda hoose ee magaalada Gobyar. Kolley saaka waxaana soo buuqday wafdi dabagal ku ah madaxda deeq-bixiyayaasha oo dalka. Waxay daba socdeen hay'ado waxqabad ka sameeyey kooban oo runtii aadna loogu baahnaa haba yaraadee magaalada Gobyar. Hay'adahaas oo kale ah Awda iyo AID. Awda waxyaabahay qabata waxaa ka mid ah dayrka siligan imiga ku wareegsan xaruntan oo meel cidla iska taallay oo bannaanayd oon dayac tirnayn oon ranjigan iyo lahayn, muraayadaheega iyo bilifoonadeeduna ay jajaban yihiin bay dayactir fiican u samaysay. Dayrkaasay kusoo xidhay, daaqadihii iyo wixiina way u dayactireen. Marka maanta hal albaab baa laga soo gelaya, shalayna meel walba waa laga soo gelayey oo dhibaato badanna way naga haysato oo shilalka baabuurta ee laamiga ka dhaca. Marka dhaawacyada la keeno, qof walba si uu u eego, qof walba si uu u eego, meel walba waa laga soo gelaya. Askarta xitaa ma kantarooli karin, dhakhaatiirtu kama shaqayn karin. Maanta si hal albaab uu leeyahay, albaabka haddii hal askari loo dhigo waa laga kantarooli karaa. Hay'adda kale ee Awda waxay bixisay 80 qoys bay seed siisay, iyagoo waxay abuurtaan la seedkii tiro ahaan haba yaraa 10 kiilo ha ahaado, laakiin kolkuu Ilaahay bixiyey maanta calaf badan oo dadka anfacaya ayuu noqday. Waxaa kaloo bixiyeen xabuub iyo basal. Seedkii Ilaahay wuu ku asturay oo dadkii maanta calaf bay haystaan oo kolley sidaa lasoo arki doono ee beerihiis oo u baxeen. In loo siyaadiyana kolley way fiican tahay. Waxqabadkaas degdega ah, cayayaan ku dhashay lafteeda, tiim xafiiska beeraha ee degmadu uu soo diray oo iyaguna gaadiidka ka caawinayeen baa cayayaanka laftiisa ka buufiyey. Marka waxqabad hay'adeed oo kooban laakiin faa'iido badan ayay sameeyeen. Kolley wafdi iyaga dabagalkooga ah oo eegayay baa yimiday, marka iyaga aad baan usoo dhaweyneynaa. Kolley waxyaabo badan oo tabashooyin oon wafdiga laftiisa la wadaagnana way jireen, oo ay ka mid yihiin in waxaa hore da way ku mahadsan yihiin, laakiin waxyaabo u baahnaayeen in magaalada loo qabto oo biyuhu kow ka yihiin. Magaaladu guud ahaan waa bilaa biyo iyo inta ku wareegsanba. Biyahaas imiga oy gud tahay oo roobku da'ayo ayaa foostada waxaa la siiyaa 200. Waxaa laga yaabaa qoysas aan labada boqol biyoonku soo gelin inay biyahaas u baahan yihiin. Biyaha 200 la siisanayo oon weliba nadiif ahayn. Marka magaaladu waxay u baahan tahay biyo nadiif ah oo ay dadku cabbaan. Riigaga riiganna kuma filla, hal riigoo ka hooseeyaa jira 200 oo kilomitir oo yar, 2 kilomitir oo wax dhiman, 180 mitir u jira. Marka IRC baa mar soo gaarsiisay, laakiin in water pointyadana loo badiyo, riiga kale lafteeda loo qodo oo magaalada ama xagga sare laga mariyo. Marka biyahaasi waxa weeyaan dhibaatada koowaad ay dadku dhibanaha u yihiin magaalada Gobyar iyo qabaliyada ku wareegsan, gaar ahaan Mederka oo ceelkaa laftiisa kolkay xooluhu wada dul yimaadaan ay magaaladu ka biyalaada.
Ta kale waxaa usoo dhignay xaruntan oo health post imiga ah, laakiin adeegeegu ka ballaaran yahay oo ilaa 16 health post oo kale ku xidhan, asylum center ahaanna u adeegta. Marka xaruntan caafimaadku waa 40 qol een imiga arkaynan hor joogno. Ilaa waktigii ugu horreeyay la dhisay 25 sano, 27 sano ka hor meelahaas, wax ka dambeeyo oo laga qabtay oo dayactirka imiga aan ahayn ma jiro. Marka xarunta lafteeda in la ballaadhiyo oo xarun qaadi karta shilalka laamiga ka dhacaya wax ka qabadkooga iyo muxuu ahaa dadka kale u adeegistoodaba, hooyooyinka laga keenaya qabaleyada ilaa 40 iyo dhowr kilomitir noo jira ee magaalo ahaan cluster ahaan ugu xidhan magaalada, in meel loogu adeegi karo oo xarun health center lafteeda loo abuuro. Waxyaaba codsiyadan u dhiibanay ka mid ahayd. Waxbarashada waa la hayaa, laakiin iyada lafteeda xarumaheega in la dayactiro oo dugsiga sare oo kale dayrar iyo loogu xidho dayrkii dugsiga sare oo dugsi ahaan loo qaabeeyo, si ay waxbarashada, tayada waxbarashada uga qayb qaadato, soo jiidashada ardayda, positionkooga oo loo wanaajiyaa kow ka ah magaaladu. Laakiin guud ahaan waa magaalo ganacsi, waa magaalo xoolo dhaqato iyo beeraley badan ay ku xidhan tahay. Marka wafdigaas oo mar horena kuwo kale ay yimaadeen, ku-xigeenka madaxa WFP da dalka uu yimiday. Marka waxyaabahaas ay bixinayeen, waxyaabaha dhakhtarka ay u bixiyaan ee kale waxaa ka mid ahaa adeegyadan maamka ee nafaqada caruurta, markaa oo WFP ah, awdo oo iyada lafteedu dumarka boorashka uureedii iyo muxuu ahaa nuujisooyinka la siinaya iyada lafteedu qayb ka ahayd. Kolley waxay qabteen aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxqabad badan oo kalena hay-adaha iyo cidda ay khusaysa ee kale ee dawliga ee kolley dee muxuu ahaa muwaaqirka dowladeedaba aad baan uga codsanay.
Magacaygu waa Axmed Salaam Ismaaciil oo maareeya xarunta caafimaadka ee Goborey. Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaadhan oo ka socda hay'ado kala duwan sida WFP, SOJA, UN. Waxayna u socdeen deeq-bixiyaashii nutritionka ayay ahaayeen, dadkan busudka iyo boorashka keena ayay ahaayeen. Marka waxay dabagelayeen oo hubinayeen waxa busudka iyo boorashka wayna dabagalaan oo ay arkaan dadkii dee ay usoo direen oo qaadanaya si ay u arkaan. U socdeen bixinta waan siinay, way ku qanceen si fiican. Xafiiska caafimaadka ee deegaan baa la socday, waxaa WFP, maxaan ku dhahay, AWDA, hay'ad UN oo SOJA, wixii oo dhammaystiran oo si fiican ayay ugu qanceen, jawaab saxa ayay qaateen.
Cabdixamiid Khadka, magaalada Gobyar ee degmada Awbarre.